Soo dhawaada, soo dhawaada. Qalbi Dahab, may walaal, kuma soo qaban karaya hadda, sorry qaali. Maanta waa maalintii sheekooyinkeenna. Waan ka raagay muddooyinka, so maanta sheekaan inoo wadaa oo anna waan idiin xisay. Wallahi mashquul baan galay badan, markaa saasaynu isku arki weyna. Waan mashquulsanaa. Shaashadda inoo garaaca, dadku ha inoo yimaadaan, sheekadii waa ku soconayaa. Markaa hello Raxmo, soo dhawo walaashi macaane. Wallahi waa u xiisay horta inaan soo galo oon video sheego meelaha inaan video yar soo duduubo mooyaane. Makeupna waa soo marsaday maanta, ha ii joojinina. Oo anna waan idiin xiisay wallahi, sheekooyinkiina o dhan waa usoo xiisay. Waxaanan jeclaan lahaa meel inay habluhu yeeshaan ay iskula wadaagaan sheekooyinkooda oo iyagu isla sheekaysan karayaan. Thank you, babes. I fixed my makeup today, even though I'm not that good. Kuma fiicni makeupka, si fiican uma aqaano, laakiin waa barbartaa because badanka ma marsada makeup. Waan ku salaamay walaashay macaaney, walaashay quruxay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadda inoo garaaca, dadku hay noo soo bataan. You know what, and ha Rosalinda, no way. Thank you guys. Okay, England Show, soo dhawo walaashay macaaney, soo dhawaada. Shaashadan inoo garaaca. So much love, respect I have for my people, welibana hablahayga. I love you girls, 'cause waa idin dareemi karaa, 'cause I'm gabadh Soomaali baa ahay. Meelo badan waa idinka dareemayaa. Waxyaalo badanoo waxaa jira aynu u nugulnahay, jacaylkuna uu ka mid yahay. Welibana dadka jacaylkan, waxaan ahay xerta jacaylka. Xerta jacaylka mar haddaan ahay, indhahaygana oohini kama dhamaataa layidhi. Anigana jacayl igama dhamaado, oo jacayl mar walba waa i hayaa, waa isoo hahayaa, jacayl baa ku jira. Anigu adduunyo nuxurkii ka guuray bay inantan Asma Cabdiraxmaan jacayl la ordaysaa. Marka jacaylku horta waa wax aada u wanaagsan marka aad heshid qofka saxsan. Haddaad laakiin halaq aad meel geshid, ree halaqog waa yaabi doonta. Reerkii ballan baan qaaday, haddana aamusi maayo. Anigu afkan intaan noolahay inaan godgala mooyaane, ballan waa qaadaa, waa ididaynayaabaa eri, banaankaasaa idinka marayaabaa eri. Waa soo marmar baa waan soo marmar ba iga soo dhex baxaysaa. Gocashaan yeesha. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaahu ii deji, Ilaahu ii deji. Ducadu waa halkiina, Allana waa dejinayaa, ducadana waa halkiina. Waayo waxaa isleeyahay faraha ka qaad, ha ka sheekaynin. Laandheere, anu laandheerahanba maihi baan isiri, malaha laangaabyadaan ahay la sheegi jiray, ma laandhayrayn karo. Waxaa is arkayaa anigoo soo gocday oo idhaahdo fadhi kuma yaalo Asmaay, fadhi kuma yaalo, cararoo sheeg, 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 sheeg. Waxbaasa isoo gubaya, bobobobo, waa sheegaya. Bismillaahi araxmaan raxiim. Eyelashes baan bartay, ha igu mashquuline. I'm fixing eyelashes baan bartay. I'm putting makeups on. I wanna look flawless. Waka laga baray bay laga badi baa layidhi. YouTube baan maanta dhan hor fadhiyon, makeupka dhag iskaga soo siiyey. Hadduu iga fool xumaado, I don't care. Maa waa soo meedhaya, berri maalin libis cas baa soo marsanaya. It's all about learning. Waa waxbarasho, waa la baranaya waxan. Maanta sheekan horta idiin wadaa. Markaanu kala tagnay inankii qoorgaab ahaa eenu kala dhamaanay, healing baan bilaabay, inaan isdaaweeyo, maskaxdayda aan dejiyo, qalbigayga aan dejiyo. Oon markaan yaro bogsaday aan isiri, anigoon de weli magaranaysa ladnaaday, anoo bogsan oo ladnaaday, ayaan waxaan bilaabay speed dating, oon isiri dadka date gare, balballanso, balballanso. Kuwa waxaa igaga soo baxay aa ka yaabay, kuwa sheekadooda, kuwa sheeko uma qalmaan, may may, kuwa waxba ka sheegi mayno. Anigiyo yaaban oo islenaa nin la-aantan, nin la-aantan Asmay jirtaa, waa maxay waxan meel lagula malaha qoorgaabkaagira iska haysataa kuu dhaatay. Anoo shakisan oo fikirsan oo meelaha ku fikiraya Bay inan saaxiibadaya maalin ii timiday. Anigu markaa social media malihi. Gabadhii baa Snapchat iga duubtay dhac. Bahal inana oo wareera oo shidan oo maarin dhalaal xiga ah oo bahal muruqa leh. Weligay ma soo marin nin muruq leh. Muruq baan u bixinaynaa inankaa. Muruq baa la yidhahdaa, maasha Allah, wiilka Muruq baa la yidhahdaa. Wiilkii muruqa unbaa Snapchatka inantii iga arka. Inantu Carabtii markaa ka timiday oo Sweden bay joogtaa hadda. Isaguna Carabtu ka yimid, laakiin Sweden ba hadda joogaa. Markaa hore isku soo yaqaanin, wuxuu dhayaa inantii shidnayd, bal ka waran inantaas ma single baa? Waxay tiri haa, inantaas maa la yidhahdaayo, waa saaxiibaday, waa inan single ah, waka waa diyaarsan tahay. Wuxuu ku walaa lambarkeeda isii, waan ka helay. Waxay ku tiri number one oo horta inantani waa soo jabtay. Inantan nin qoorgaab la yidhahda hadda ka hor soo helay. Inantani way daalan tahay. War inantan haddaadan wax wanaagsan u wadin, ood reer u wadin, ood dhaqasho u wadin, ood jacayl u wadin, wayna qalbi jilicsanta, way ku jeclaan doontahay. Nin qurux badanna waa tahay. Walaalo, lugooyada naga daabay ku tiri, saaxiibadeed baan ahay. Wuxuu ihi may, diyaar baan ahay walaalo, ma waalan tahay? Nin dhanoo cajiib baan ahay, ballan waxaan ka qaada anu waa sameeyaa. Wax xun oo dee ciyaaro suuqina inantan berigii hore helay. Anigu ninkii la raadinayeyba nin rageed hadduu jiro waa aniga buuri. Haye, bal waay iyadaan weydiin bay ku tiri. Haddaba taleefonkeedaan ka wici, waxaan weydiinay bal inay doonayso in lambarkeeda ay xaq ii siiso inaan lambarkeeda siiyo wiil. Okay, haye buu ku yiri, waan kaa war sugaya walaalo. Haye, waxay ku tiri walaalay, wiil baa kusoo calmaday Snapchatkii maalintii weedaan kusoo dhigay anigoo sidaa la de. This is my good side, sidekayga waa kan quruxda badan. Anigoo le baan Snapchatka ku jira. Markiiba wiilku waa caashaqaylayn. Waxay ku tiri fiiri wiilka. Waxaan idhi waan ogaa maalintan sawirka dhinaca ka gelay een laha buuqaha ku daayo inuu inankaasi calmanayo. Inankii wuxuu yihi allah allah, inanta waa kaale itus baan kuli, bal sawirkiisa aanu degdeg maayay. Nin fool xun baa weligay aan daba socday, bal mid qurux badan aan maalin helay, bal itus in adeeray. Waxay igu tiri waaye. Waan eegay, waaba bahal muruqa, waaba bahal shafa, waaba midab dhalaalaya wacwacwac, waaba ilka cad, waaba dibna buurbuuran, waaba indha cadcad. Waan yaabay, aday kuu taallaa. Waxbaasaa i dhex yaacay markaan saa u arkay sawirkiisi, anigoo isla isdeji Asmaay, ha boodboodin, ha dhin hayaa wiilku waa qurux badan, bal gabadhan haystusine caadi iska dhigan. Saa iri haa, wiil ma xuma, ma xuma, midabkiisu ma xuma, maasha Allah weeyaan, waa iska caadi, dadkiisu iskaga dhex jiraa, dadkiisu iskaga dhex jiraaya. Ha nama inanka shidan ba Asmaa, Ilaahay kama baqtid bay tiri, ma inankaa shidan baad leedahay dadku ku dhex jiraa? Saa iri haa, dadku ku dhex jiraa. Waxaan tiri horey usoo fadhida ayaan lagu odhan oo inantani iyadii baaba faraha wax ku wad waa xay sidani. Aniga waanigan idhi hore uma soo fadhiisanay, dib baa u noqday, naag sharaf laa iska dhiga. Waxaa idhi dadkiisu iskaga dhex jira, waan baran doonaa. Anigu dee qof meehi aragga qofka biniaadankaa ku doorata. Waxaan ahay qof ma garanaysaa dee shaksiyadda eegta. Anigu maalna kuma eega ninka biniaadanka. Waxaan shaksiyadan anigu mar walbaba dee qof shaksiyadda jecel baan ahay. Halkeen shaksiyad kasoo arkay? Weligay qof shaksiyad wanaagsan maba arag. Anigu shaksiyad maba doontaba, wax aan soo jeclaanay maba garanayo. Wixii waa gabadh waxay doonaysa baan ogeyn baan ahay anigu. Kanaaba ugu qurux badan oo arag leh. Waan qaatay wiilkii lambarkii, wiilkii lambarka sii baan kuhi lambarkay. Wiilku ma degdegayo, wiilku waa wiil degan weeyaan. Wiilka isbuuc ima soo qaraacin. Waxaan isleeyahay wiilkii lambarkii waa la siiyey, ma dibo gocoshuu leeyahay, ma garaacdaa inantii, ma ku tiraahdaa ninkii lambarkiisii ii sheeg aan garaace, maxaad samaysaa? Waxaan isleeyahay haddana ha degdegan Asmaay, maxaa indhaha kaaga dhacay? War waxba igama dhicin, bahashan isku soo dhejinay, caadi iska dhiga. Alla Soomaaliya dhib badanidina. Okay, anyway, waxaa dhacday waanigan is idhi ha degdegin Asmaay, intaad degdegto ood cararto ha odhan inankii lambarkiisii sii naagtii, ha ku odhan. Haye, u kaadi, isagaa kusoo garaaci doonee. Markuu kusoo garaaca adigoo shuurinaya oo am the queen u baneedahaya ayaad isku xayeysiin doontaa. Weligaa ismaad soo xayeysiin, nin iskumaad xayeysiin, Asmaay kanaad isku xayeysiinaysa. Waaye, inankii isbuucii kabacdi wuu soo garaacay. Hallo. Markuu hallow yidhi baan idhi hallow, anigoo garanaya de kolle qof kale raadin maayo. Anigu lambarkayga laba qof baa soo garaaci jiray, Qalbi Saliim iyo inantaasaa soo garaaci jiray. Qofka saddexaad ee soo garaaca kulle waa isagii, waan gartay mogta. Waxaan ku iri haa walaal, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanay walaale, ma wanaagsan tahay? Waa shaqeeya walaalo. Inankii waxaan ku ihi halkan ii warramay, ii sheekeeyey. Waan la dhacay warkiisii inankaa, waayo anigu weligii waxaan jecelahay Dadka af Soomaaliga wanaagsana yaqaana, ee hadal yaqaanka ah, ee hadalka ku deeqsiinaya, ee meesheeda dhigaya, ee waxaan ku aan kuusoo warwareegaynin, ee labada erey ku odhanaya midna waa kaa, midhina waa kaa, inaad erey qabso. Weligay kuwaasaa jeclaa. Wiilkii waa wiil cajiiba. Waxaan siri Laylad Khadar baa laguu soo diray malaha. Mar sawirkiisi baa eegaa, biyaano yar isagoo saabtumayuu iisoo diray, isagoo cajiiba. Waan yaabay. Waxaan siri ninkan wanaagsan, naa ninkani wanaagsana. Anigii wiilkii waan shukaansanay, taleefon baan bilownay inaan ka wada hadalno. Wuxuu ii jiraa 3 saacadood meesha uu ka shaqeeyo. Markaanu muddo 2 bilood meelaha wada sheekeysanayn, inankii aan kulanaba ima yidhaahdo, aan kulanno walaalay, aan is aragno, arrin baan wadaa, waa kuu soo socdaa, aanu kulanno imaba yidhaahdaba. Anna waxaa is leeyahay ha degdegine, ilan waxaana gabadh xishoonaysa, anu waa xishoonaya, anu waan xishoonayaa, ma aan kulanaan odhan karaa nin? Ceeb weeyaan waxaasi. Halkaas baan ka dhegaystaa. Ma aan kulanaba ima yidhaahdo. Haye haye, waa sax walaalo. Wiilkii waxaan idhi, wiilkan mar hadduu waan kula nuuna ka odhan, Asmaha ka degdegin, waxaad odhanaysaa. Maalintii dambe laakiin waa ishayn kari waaye. Wiilkii jacayl iyo kahelitaan iyo wax saa iskugu jiraa ay dhex qaaday. Habeenkii o dhan waa ka fikiraa, shaqada markaan joogo waan ka fikiraa. Waxaan ku leeyahay inantaydan aroosad baan ahayba, aroosad waxaan u ahay, jin baan aroosad u ahay, waan aroosanahay baa ka dhacday. Waa wiil aanan garanayn inuu aroosad u ahay, oonan arag dee, waan garanaya, waan naga shukaansanay, laakiin ma arkin. Taw baan iska idhiyo, tareen baan ku booday. Gabadh babysitteraan la hadlay, saacadaa la qabsada marka babysitterka wadanada. Waxaan ku uri kaale ilmaha iisii hay wakaa intaa saacadood, 9-ka caawa kugu imanaya, waa dhag. Tareen baan ku booday meeshuu isagu joogay, baabuur leesan markaa ma wato anugu. Meeshii uu joogay baan tegay, stationkii baan fadhiistay. Jag, waa inantiyo diyaar. Taleefonkan garaac, walaa ma fiican tahay? Maasha Allah, ha gabadhaan saaxiibnaan soo eegayo. Marka waxaan isiri deysku magaaladii baabad joogtaabay, maasha Allah, waa markiiba waad igu soo dhacday. Aynu kulanno walaalo. Odhan kari maayo adaan kuusoo cararay, waxa kharash galay saan isku soo lebisay, sheekaydu ku taanid xataa timahalkaasaan kasoo taagay, saasuu ahaa madaxu. I'm the queen. Baraf baa imanaya gebigaygaba, dhaxantii jirtay, jag jag jag, toob iyo kab dheer, dhac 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 dhac, waa baraf, I don't care, waaba qurux badanahay, maxaa barafa, I'm beautiful baan maraya. Anoo shuurinayaan meeshii stationkii fadhiista. Ha, ma gabadhi baa ahaa, waa ku imanaya, waa ku imanaya. 30 daqiiqa kabacdi baan shaqada kasoo baxaya buuri. Waxaan ihi maasha Allah, waay 30 daqiiq waa ku sugaya, 30 daqiiq dhibaato male, 30 daqiiqo waan ku sugi. Haa, 2 saacadood kabacdi buu yimid inankii, wuu ilu gooyey. Waan cadhooday, intaa hoostaan iska cunayaa. Waxaan leeyahay Asmaay, meedan qof karti lahayn? Asmaay, maxaad ninkan bal nin 30 minutes kabacdi baan ku imanaya ku yidhi, by 2 hours ku sugsiiyey. Naa waaxay horta magaaganaa tahay, waxay Asmaay ummadda kale waa ka duwantay, maad cadhootidoo intaad dhaqaaqda tareenka ku xiga ku bootid. Intaa waxaan isleeyahay degdegin, gabadh baabanu imid baaba tiri kaama fahmayo, bal ogow intaa kaadi badane waa loo gogol badiyaaye, bal ninkan u gogol badi baa isiri. Weligay waa aqaanay samirka, inaan u samro waa aqaanaano. Ninkii markii dambe wuu yimid dee 2 saacadood kabacdi, dhaag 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 dhaag, waaba bahal cajiiba, Allah, waaba inankii aan doonayay. Saasaa isku soo yara shuuriyay anigii iyo toobkaygii, waa barafoob dhinaca dhan, waa qalalay, dhaxantii babababa iga soo siinaysay, laakiin qof gargariiraysa iskama dhigaye, waa saasaa isku raxay gebigeygaba. Hayo de Yurubtanba waa la haystaa baan ka dhigay. Yurubtan aad sheegaysaba waa la haystaa, kuwii ku dhashay baa ahaa inaad sheekaad haysahay. Barafka waa la aqaana, aan dhaxantu ima dhibto, anoo cajiibo saa shuurinaya. Wiilkii baabuurkii soo galay, baabuurkii soo galay, kulaylkii dareemay, maasha Allah. Haye, mal maxaan jaakeed iyo surwaal iyo funaanad iyo bahal isa soo xidhay, xaragadan maxaa aniga iga galo, iga soo gelay, waxa iga soo gelay ma jiro. Laakiin haddaad dhimanaysana dheereerka la iska dugaayo, anagoo xaragoonaya ayaan isiri hadduu kugu soo laydhiya xataa, bal adoo qurux badan oo ummadaha haddaad hor istaagta ood ooydo, xataa lagu yidhahdo inan qurux badan oo ooyeysa waa la sasabi karaa, bal adoo fool xun yaan lagu sasabi. Jag jag jag, inankii waan wada cashayna habeenkii. Wuxuu yidhi I'm sorry, shiftigaan lahaa wuu yaro dheeraa maanta, wuu yaro sasabay. Wuxuu iga sheekeeyey. Waxaan ku dhibaato ma laha walaalo. Waxaan siri gabadh qalqaaliyo oo cadhoota markaaba saa u booda ha iska dhigin. Anna noocaasaan ahay, boodabe cadhooda durba, laakiin waxaan isleeyahay deganaansho wax ku dar, gabadh degan iska dhig. Anu xilligaa gabadh degan baa ah. May, waa caadi dee, qofku waa mashquuli karaa walaale, waxaan waa iska caadi, waa nolol mogtahay, qofku mashquuli karaa, waa caadi, waa caadi buu yidhi. Walaa waan mashquulay. Si qurux badan buu horta igu soo sheekeeyey. Udhal cajiibaan tagnoon kasoo cashaynay. Aakhiritaankii tareenkaygii buu soo geeyey, waan soo hoyday.
Anigoo faraxsan oo, ma garanaysaa, wiilkii ka fikiraya oo isle wallahi maanta wiil aad ka heshay oo qalbigaaga aad like u dareento dareenka naxnaxdinta maaragtay, qalbiga aad u dareento, butterfly baa la yidhahdaa, aan dareenka caloosha u dareemo ayaad heshay, Asmaay. Aniguna dareenkayga qof dhegeystaan ahay mar walba. Waxaan siri, wallahi you found the one, kanaad ku nasan doontaa, kan baad ku degi doontaa. Markii aan meeshaydii kusoo noqday 2 isbuuc ka bacdi ayuu yidhi aanu kulanno. Waanu ogaana gurigayga anigu nimanka ma keeno, cause ina yar baan leeyahay, ina yar baa iishu joogta. Ninkan wuxuu yahay ma aqaano, wuxuu noqon doono ma garanayo. So inaan nin gurigayga keeno aan shukaansado ma doonayo. So anaa ballantaa banaanka kula ballamaya, ilmahayga guriga ma imanayo. Kabacdina wuu ii yeedhay. Wuxuu yidhi magaalada aan caasimadda magaaladan deganahay meel yaro dhow ayuu yidhi, halkaasaan ku kulmaynaa. Waanu casho tagnay. Waa 2 isbuuc ka bacdi. Maasha Allah, aniga inankii waan isla farxanay. Wax inankani aniga waxyaalo waxaa jira aad u cajiiba oo run aan ahayn. Inankani aad buu qurux badan yahay, wuu caqli badan yahay, wuu sheekeyn og yahay, wuu shaqaystaa, waa nin wax bartay, dhinac walba waa ka dhamaystiray. Aan waxaa isleeyahay ilaa oo jin ha ka dhigin, jin inuu noqdon baaba kasoo socotay, ilaa oo shaydaan ha ka dhigin, alla ilaah jin ha ka dhigin. Dad baan maqli jiray markaan yaraa, kooca kooca kaxaysataa la dhihi jiray. Ilaaha koocada ha ka dhigin, kooca ilaah ha ka dhigin. Tisaan wahayanu ducaysanay. Inankii aan guriga kasoo kusoo noqdo waan farxaa, waan qoslaa. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi waxaan tegayaa waddanka Austria la yidhaahdo ayaan tegayaa. Okay, Austriaan tegayaa, waxaan maqnaanayaa 2 weeks, wakaa shaqaan u tegayaa markaa. Haye, Austria markaa waxay ku taallaa Jarmalka agtiisay ku taallaa. Haye walaala, haye. Kabacdina anigiyo iska yara murugaysan oo isla wiilkan inta badan kulamo kulmo, like inta badan time ima hayo, like two times baan is aragnay. Markaan anigu cararayaan u tegay iyo markan mudday isagu yimiday, waa labadaa mar. Inta kale telefon baanu ka wada hadalnaa, mar walba telefon baanu ka sheekaysanaa. Qalbadaydana wuxuu gurigay qalbadaydana ugu dhex noolyahay sidii gurigaygo 90-kaba isagan ka fikiraya. Waxyaalihii waa ilowsiiyey, dhibaatooyinkii, waxyaalihii kale ka murmurmi jiray iyo xaladii maskaxdayda ka socotay, xalad jacayl buu u bedelay. Markaasaan rajo ka helay wiilasha Soomaaliyeed oon sir walaahi Asmaay, wiilasha Soomaaliyeed ma wada xumee, wiilkan cajiibkaa ku jira. Waayo ad inta xunun u aragta, mid xun buu Ilaahay kugu soo beegay, laakiin kani waa mid cajiiba, kanaa noqon doona kaad ku nagaan lahayd. Marka wiilku waa wiil marka xagga diintana ku fiican. Wuxuu igu yidhi marka intaanu labadaa isbuucuuna tegin kahor, wuxuu igu yidhi walaalay, maadaama anu halka diinta ku fiicanahay, sababta aynaan mar walba u kulmin waxa weeyaan gabadh aanan qabin oonan, ma garanaysaa, aanaan isqabin inaan mar walba la kulmo aniga waxay igu yara tahay diintay kasoo horjeeda, Carabtana waa anigan kusoo koray, buu yidhi. Marka walaal macaanay, waxaan doonayaa oon aada u jecelahay oon aada u doonayaa inaad aabbaha iyo reerkiina teleefonkooda aad isiiso, aan reerkiina la hadlo, ii ogolaadaan inaan ku shukaansan karayo. De markaynu isbaranay aabaha inoo ogolaadana aynu meherkeena aynu samaysano. Marka anigu waxaan ahay qof mustaqbalkaa doonaya, warwareeg qof doonaya ma ihi, ma ihi qof, ma garanaysaa, aan is aragna intaan ku idhahdo xafiye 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 gacmaha kaasa. Qaar baa fara dhaadheer moogta. Wiilka waxaan ahay buu yidhi halkaa kaa fadhiya. Haye, waayaan kul walaal, halkaasaabaa iga fadhida. Anigu noocaan doonaya baabad ahaybe, xafta xataa dhibaato maba lehe, waaba ku rabaabe, ma waalantahay walaal? Wuxuu ihi maya, anu xaf walaal mar waa is hagaajinaya, halkaasaa jooga. Haye, maasha Allah. Markaan wiilkiisaa usoo jeclaaday, aabahay lambarkiisa aan siiyey. Aabahay markiiba oh tob weeye, waa tob, waa tob, waa tob, waa tob, alla waa ilmaadeeraday reerkaasi, reer sanka taabtaa, ayuu aabahay yidhi. Aabahayna markaa weligiiba wuxuu odhan jiray dib jirna ha noqdee nin reesha Isxaaqan kugu duceeyey, banaankaa mid jiifan ha noqdee. Marka mid cajiibaan u keenay bade oo reerkiiya oo muruq intaa leegle oo cajiiba oo wareera oo shaqaysta oo allala u baneeya. Wuxuu yihi aabahay maasha Allah oo diinta yaqaana oo ku yidhi inantaadii baaban shukaansanayaa, ducada nagu tufaabo. Maxaasaad aragteen? Waa aniga iri maasha Allah, naa ninkani waa ninkii weligaa lagugu ducayn jiray. Qoorgaab baad kusoo yaro hakatay, kusoo yaro jajabtay, kaad ku nagaan lahaydba maantaad hesho. Anigiyo maasha Allahdeedi ku jira wiilkii oon sidii faamiliguna isku kaaya ogyihiin, xaafadayda ogaatay, aaba heelkaa uga duceeyey, maasha Allah aan isku nahay, ayuu inankii tegay meeshii Austriyadiibu tegay. Markuu tegay gabadhii iskaaya bartay ee saaxiibaday ahayd ayaa igu tiri aroos baynu tegaynaa Austria ka dhacaya. Haye, waayahay.
Gabadhii baan markaa aniguna aan raacay. Waxaan siri ma joogo isagii, Austria buu tegay, adiguna halkaa tag. Waa intaasoo chance ku heshaa inaad mar labaad is aragtaan, waad waqti wada qaadataan. Inkastuu de isagu qof muslinayo, qof sheekha yahay, ana muslim baan ahay, si kale ha u turjuminay. Ma waxaan ka wada carshaan qof diinta ku adag uu yahay isaguyo kulanka badan uuna jeclay inuu taleefonka inuu gabadha ka shukaansado uu ku faraxsan yahay oo maasha Allahdaa uu yahay. Waxaan is idhi markaa bal intaasood isha isku aragtaan, maalintii hore wadiga tareenka raacay ee halkaa u maray, maantana waxba kusoo waayi maysid. Wiilka waa ka heshay, waqtina la qaadataa rabtaa. Asmaa halkan tow ka dhe, tow waa ka iri. Gabadhi waa iska raacay. Gabadhi markaa arooska aniga muhiimadeydu maaha inaan wiilkii ku arkaan doonay, ah idhaahdo aroos baan maantana u yimida, meeshaad joogtan baa kolba layga helaayay, arrimaa iga soo baxa meeshaad joogtay inaan idhahdaan rab. Kabacdina wuxuu yidhi intuu wiilkii waan la hadlay horta si yaroo kaftanaan waxaan ugu yidhi gabadhan aan u tagnay, gabadhan saaxiibaday walaasheed baa Austria degan oo uur leh oo ninkeeduna ka maqan yahay, magaalo kale joogo oo laakiin dee dhali rabta ayaa joogta. Inantayda yareed baan u geeyey. Waxaan ku waa inantay caawa ma noo sii haynaysa intaan aroos ka tagayno? Waa idii sahaya, maasha Allah bay tiri. Taleefonkan isaga ka garaaca. Markaan isagii la hadlayn ku yidhi hello, ma fiican tahay? Anoon uba sheegin boon ku odhanba waan imiday iyo Austriaan joogaa iyo aan kulanna iyo midnaba aanan ku odhan ayaan ku yidhi gabadhii aan saaxiibada ahayd waxaan la joogaa magaras, waa gabadh iskaaga bartay, walaasheed weeyaan. Waxaan ku yidhi wallahi waxaagan bakhaylkaas yaroo kaftana dee marna intaad hadiyad yar keenta gabadha uur kale dee soo eegiba maysid ayaan ku yarayd. Bakhaylkaa ma anaabad bakhayl igu sheegtay buri buk waabu xanaaqa beenanka. War isdeji, war sheerka, war balkaadi, war war wuu xanaaqa wiilka. Taleefonka igu dhigay jag, waa xanaaqsan yahay. Waxaan siri maxaa kaa siiyey? Anna waxaan islaa intaa waxaan uga yara dhiganayay war waxaagan bakhaylka maad gabadha uur kale soo eegtid. Markaan leeyahay waxaan isleeyahay intuu hadiyad yar soo qaado gabadha uur kale u yimaado soo eego aad halkaaba ka aragtid, atraadeed wakaa maasha Allah meelaan rabi roob ma igu heleed kaga dhigtid baa islaa waa yara caqliyeynayay. Maxaan caqliyeeyaa? Wuxuu yidhi ma anaad igu leedahay bakhayl? Maxaasaad ku sheekaysaa markaad saaxiibadaa la joogto? Hof waaban cadhoodayba. War saaxiib raali noqo, jacaylkaygiyo raali noqo, message waa iga dhammaaday, waa dirdiray. Habeenkii markaan xoogaa ka yara fikiraan isiri Asma, just like take it easy, easy iska yara dhig, ka yara naso, waxan arooska iska tag. Markaad arooska ka timaado baad si fiican ula hadli doontaa. Intaa waa inu kuusoo jawaabay. Taleefonkayga waan xidhay. Marka meeshii arooskii baan tegay. Markaan meeshii arooskii tagnay aniga inantii cajiib iska dhignay oo maanta dhan koofeer ku jiray, laakiin koofeerku in badan una igu soconin ka walwalayo isla ninkii aad ka xanaajisay. Walaala inan kuwaaba inan degan buu ahaaye, bal maxaad Asmaa inaad af dheer tahay, xad inanka bakhaylkiisa maxaa kaa galay? Lacag la-aan hadduu yahay xataa waaba ku rabtay bay, maxaa dhibkaa ku geliyay? Markaan meeshii imidayeen, meeshii arooskiisaa u fadhiisanay, aniga inanta saaxiibaday ahayd, anna aan maskaxdaydu ku wareegayn isaga ka fikiray unbaa la sacbeeyey. Arooskii aroosadii baa soo gelaya, bam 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 bam. Dib baan saa ugu yara eegay markaa, mise waaba inankii laftarkiisi oo jaranjarta kala soo daadegaya bahal inana xaqdaan idhi waa kici kari waay. Mashiin baa igu yeedhay, mashiin baa igu yeedhay. Waa naxay, waa isagiiba maaha, waa isagiiba ma waa shakiyey. Aabbaha bacdaan ahayn markaa markiiba waa shakiyey. Waxaan ka shakiyey naagtani ag fadhida saaxiibadaya ee inankan i bartay, shirqool baa meeshan ka jira isiri. Naagtani arooska iyadaa ku keentay, ninkan iyadaa ku bartay, qalbigaa lagaa jabinayey. Hoogayey man inantaydii yaraydna walaasheedii uurka lahayd baan kaga imid, amay dishay batii yarayda meel igaga xaraysatay. Gebigayguba tiibaa tii balaayad ahayd ee walaasheed ahayd baad ilmihiina kaga timi. Dadkani amay yihiin baan isiri dad ku shirqoolayo doonayaan inay ku dilaanba, maxay kaa rabaan dadkani? Gebigayguba waan jirdhacooday. Wiilka rajo badan waxa igaga darnayd dhibaatadii aniga berigii hore iga soo gaadhay qoorka, tanaa igaga darnayd. Waan soo gocday because markaan rajo furay een rajo furay een meel rajaa furay een isiri laydhkaasaa kuu muuqda, wiilkaasaa kuu muuqda quruxda badan leh ee uu noloshayda soo galay, ayuu haddana dhulkay la gooyay oo meel cidla igaga tegay. Waxaan sirinaa dhibaatadan Asmaay mala dhalatay, dhibkan anigu mala dhashay waaye, ummadan mala dhashay. Jaanis baan siiyey, jaanis labaad baan siiyey, jaanis saddexaad baan siiyey naftayda. Anigu dhibka mala dhashay waaye. Jacaylka waan jecelahay, waan qalbi furanahay, ma qalbi adkaado, mar walba waan furaa qalbigayga, jacaylka waan soo dhaweeyaa. Bal maxaa iga khaldan oo iga xun? Ma caqli xumi, ma dadnimo xumi? Nasiibkan aabihii wasay haddaba ee kolba meeli geynaya muxuu ahaa? Waan garan waayey wallaahi.
Waan murugooday, waan niyad jabay. Markiina waan shakiyey, moogtahay. Waan soo baxay, inantii baan kuri, "Sii daa." Waa igu tiri, "Wallaahi ma ogeyn, wallaahi ma ogeyn, wallaahi ma ogeyn, gabadhaan garanayay, isaga ma malaynin waan ka joogo." Waxaan kuri, "Daa walaalay, makuu sheega." Taxi baan soo raacay, walaasheed baan ugu yimid gurigii, inantayda yareed baan kasoo kaxaystay, waan iskaga tegay. Waan fikiray, naftaydaan la tashaday. Waxaan is iri, "Asmaay, ma rajo dhigtid, wallaahi ma rajo dhigtid. Mar walba albaab yar baa kuu furmay. Farxaddaydu isma bedesho, qosolkaygu isma bedelo, dadnimadaydu isma bedesho. Waxaan soo mara cashar kama dhigto. Always, why this is happening to me?" 10 sanaan kusoo qaatay midi gumaysta, mid kalaan qalbigaygu u furay. Waxaan is idhi nolol cusub. Waxa kaaga daran rajada aan maskaxdayda ka dhex dhisay, wax aan rajo dhisayay en qofkaa la dhisay. Okay, en islahaa kanaa noqon doona kii aad ku guuleysato, kanaa noqon doona qofkii. Calaa ayi kulli xaal, markii aan imiday hoteelkii baan furay teleefonkii. Waxaan arkay isagoo isoo gargaraacay. Waa iska seexday. Aroornimadii markuu waaga baryana tareenkaygaa ku booday. Gabadhii waa ka kaxaystay, inantaydi yaras hudheel baan degnay habeenkii ani inantaydi. Kalsoonidii bini aadankaan u qabay baa iga luntay. Kalsoonidii aan dadka Soomaalida u qabay iga luntay. Gabadhii wiilba ha noqdaa, kalsoonidii oo dhan baa iga luntay. Gabadha kusoo lugoysay ee isoo kaxaysay ee igu tiri, "Asmaay, kaale, halkan aynu tegaynaa," een ku kalsoonaaday, ee noloshayda ku aaminay, nolosha ilmahayga ku agaaminay. Ninkan ma la soo tashatay? Ninkan may la soo tashatay? Hay, maxaa khaldan? Markaan magaaladii imiday, meeshaydii baan imiday. Markaan meeshaydii imid, ila soo hadlay wiilkii. Marka waxaan ka filanayaa inuu yidhahdo, "I'm sorry," dee sidii wadankeena lagu yaqaano, reerkayaga igu khasbaya iyo waxaasan ka filan. Wuxuu igu yidhi, "Naadeer, horta midba mid dhowreh ay inantan inan aan jecelahay weeyaan, jacayl baan ku guursado, cid igu khasabtay ma jirto." Waxaan ku yidhi, "Marka aniga maxaad iga lugoynaysay? Why me? Aniga maxaad iga lugoynaysay? Maxaad ii dooratay? Maxaad iga lugoynaysay?" Wuxuu yidhi, "Aniga in adeerkay baad xumaysay." Oo ayaa Qoorgaab talaba wataa. Inankani wuu aarsanayay. Qoorgaab in adeerkii buu ahaa. Ah, waka bac baan ka qaaday dadkii oo dhan. Qofka halowi soo yidhaahdaba shaki baa igaga dhici jiray, kalsooni darraa igaga dhacday. Why? Waan kala tagnay. Why aad energy ugu bixinaysaa inaad qof kala soo dirto suu aniga qalbiga iiga jabiyo? Why? I'm sorry guys, waa idinka baxayaa. Like, I can't continue now. Ma wadi karaya hadda. Waa inoo iyo mar kale. Marka hablaha Soomaalida waxaan leeyahay, hareerihiina eega mar walba. Qofkaad la saaxiibaysiin eega, qofka aad ku dhawaanaysaan eega, iyo qofkaad xidhiirka la yeelanaysaanba. Bye.